Sida aada la socoteen, waxaa ka dhashay in la sameeyo Guddiga Badbaadada Doorashooyinka Qaranka 2020, 2021. Guddigaas shirar dheer oo isdaba joog ah oo asbuucii soo socday u socday, galabtay waxaa usoo gabagaboobay inay doortaan shir guddoon. Waxaan rabnaa marka inaan shir guddoonkii aan inla wadaagno. Yuusuf Xasan Mursal guddoomiyaha guddiga waaye, Cabdulaahi Maxamed Aadan waa guddoomiye ku-xigeen, Cabdifataax Maxamed Dhicis waa xoghaye, Cabdulaahi Cabdi Maxamed Cabdulaahi Telefoon waa afhayeenka guddiga. Intaas ayaan rabnaa inaan saxaafadda aan u sheego, maadaama shir guddoonkii aan ahay shirka soo daadihinayay. Haddana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo afhayeenka Guddiga Badbaadada Doorashooyinka Qaranka si uu u yiraahdo kelmadaha ku habboon iyo faahfaahin dheeriya oo uga bixiyo. Waa mahadsantihiin.